Borama gabadh caanaa jirta oo in badan de YouTube-kayga waad ka aragtay, soo maaha?
Waay. Yes, waan arkay, waan arkay.
Saamiye Axmed.
Waan daawadaa.
Magaaladanay degan tahay.
Magaaladani degantay.
Waa magaaladii ku dhalatay xagga, soo maaha?
Magaaladii ku dhalatay weeye.
Hay.
Ma sheegi karo, laakiin waa magaaladeedii.
Waa Waa ku dhalatay.
Magaaladii ku dhalatay ba adugu. Laakiin waxay ka jirtaa xaafadaha maan kuu sheegayaa adeer, fardaha.
Saamiye Axmed xaafaday ka degan tahay?
Xaafadaha fardaha la idhaahdo.
Fardaha ka degan tahay.
Haa, saan markii hore ogaantay.
Hay.
Ma garanayo in meel kale loo guuray, laakiin fardahaasi ka degantay, sax.
Waa soo egeegina maha.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo. Jeceliyaye Jijiga dhagax buur, jeceliyaye jawiga diridow, jeceliyaye Jijiga dhagax buur, jeceliyaye jawiga diridow, jeceliyaye awaaro la jaro, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye awaaro la jaro.
Imika xaggeen tegina? Imika xaggeen tegina?
Iminka waxaan aadaynaa, saaxib, xaafadaha ugu quruxda badan magaalada, Sheekh Cali Jowhar.
Sheekh Cali Jawhar baa.
Ayaan ku geynayaa, insha Allah waan isla arki doonaa, asxaabtina waan arki doonaa.
Insha Allah saaxiib yaa soo wada jeedaan, waxaa da'aya roob aad iyo aad u qaboobaa da'aya, mana badna mana yara, waa dhexdhexaad, midhal ayuu da'aya saaxiibayaal. Marka xaafadaha ayaan tegi doonaa insha Allah saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad u salaamantiin. Fadlan saaxiibayaal, waxaad ka codsanaa markii horsatay tahay inaad subscribe noo saartaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Maanta saaxiibayaal waxaan ku suganahay magaaladii Borameed ayaan ku suganahay. Saa u wada jeedaan, xataa roob ayaa da'aya ku dhahay. Magaalada Ilaahay ayaan geli doonaa insha Allah saaxiib yaale. Muuqaalkan halkan ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Dee muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo. Jeceliyaye Jijiga dhagax buur, jeceliyaye jawiga diridow, jeceliyaye Jijiga dhagax buur.
Saaxiibayaal, saa u wada jeedaan, imika xaggeen tegina? Imika xaggeen tegina?
Iminka waxaan aadaynaa, saaxib, xaafadaha ugu quruxda badan magaalada, Sheekh Cali Jowhar.
Sheekh Cali Jawhar baa.
Ayaan ku geynayaa, insha Allah waan isla arki doonaa, asxaabtina waan arki doonaa.
Insha Allah saaxiib yaa saa wada jeedaan, waxaa da'aya roob aad iyo aad u qaboobaa da'aya, mana badna mana yara, waa dhexdhexaad, midhal ayuu da'aya saaxiibayaal. Marka xaafadaha ayaan tegi doonaa insha Allah saaxiibayaal. Soo socod.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo. Jeceliyaye Jijiga dhagax buur, jeceliyaye jawiga diridow, jeceliyaye Jijiga dhagax buur, jeceliyaye jawiga diridow, jeceliyaye awaaro la jaro, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye awaaro la jaro.
Ugu dambayntii waa soo gaarnay kudhaa, yacni xaggan ka nimaanay roob baa ku da'aya kudhaa, halkana roob kumaba da'ayo, xitaa kuma tifqinba. Ugu dambayntii waxaa soo gaarnay xaafadihii Saamiye Axmed iyaan soo gaarnay saaxiibayaal. Inkastoo aanan garanaynin dee, haddana xaggan ay naga xigtaa baa la dhahay. Marka buur yaro caana halkaa jirte ayaan tegi doonaa insha Allah saaxiibayaal.
Marka koowaad horta kusoo dhawow magaalada Boorama. Waxa weeyaan aad baan u salaamaya asxaabta Amiid. Xaafadahana soo gaarnay magacooda waxaa la dhahaa Sheekh Cali Jawhar, waa kuwo ka mid ah markaasi xaafadaha ugu quruxda badan markaasi magaaladan. Waxa weeye xaggan aan haddeer korayna amaan ku soconno, waxa weeye waxaa ku yaalla buur ka mid ah buuraha ugu quruxda badan. Saddex buurood weeye, saddexda buurood tan aan ku soconno waxaa la dhahaa markaas Sheekh Cali Jawhar oon tegi doono. Waxa weeyaan saaxiibayaal, aad baan idinku soo dhaweynaynaa magaaladii Boorama iyo gobolkii aqoonta iyo gobolkii caqaarna. Magaalo kale magaalooyinku waxay ku kala qurux badan yihiin hadba siday buuro u kala leeyihiin. Magaaladan oo mid ka mid ah magaalooyinka ugu buuraha badan leh. Amiidow, kusoo dhowow baan kuleeyahay adiga asxaabtiinaba. Iminkii haatanna waxaan itusi doonaa jawiga sare ah iyo neecawda magaalada Boorama.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo. Jeceliyaye Jijiga dhagax buur, jeceliyaye jawiga diridow, jeceliyaye Jijiga dhagax buur, jeceliyaye jawiga diridow.
Saaxiibayaal, hadda luuqay halkan ka xiga, luuq kalena xaggan, luuqna wuu naga horeeya. Buurtuna aad iyo aad uga fogta. Saaxiibayaal, hadda waxaan dhex maraynaa xaafadihii Saamiye Axmed ayaan dhex maraynaa kudhaa. Marka hadda buur yaroo caana waa jirta, buur caana ayaa jirto halkan korka naga jirta kudhaa. Buurtaas ayaan tegi doonaa, viewga korkan kasoo daawanaynaa, bal waan isla eegi doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, stay tuned man. Reer Boorama muuqaalkan meel dheer gaarsiiya aad. Guys, hadda buurta yareeda caanka ahayd ee reer Boorama aad iyo aad wada garanayaan dee, halkan yarka ay naga xigtaa ku dhaha, yacni iyadana waan isla soo eegaynaa.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa xaafadahan. Waa xaafado ka mid ah magaalada Boorama kuwa ugu quruxda badan. Haddii bay ahayn magaalada, waa xaafadaha aynay ahaynba xaafadaha ugu quruxda badan. Xaafadahan magacooda Sheekh Cali Jawhar baa la dhahaa. Sheekh Cali Jawhar, yes. Waxa weeyaan waa xaafado aad iyo aad u qurux badan. Saad uga jeedid dhismihiisa markaan xagga buurta korna arki doonaane. Waxa weeye xaafado aad iyo aad u qurux badan. Marka koowaad kusoo dhowow gobolka, sidoo kale kusoo dhowow xaafadaha. Waxa weeye muuqaal qurux badan bay dee maanta saaxiib u diyaarinaynaa, ma garatay? Waxa weeyaan hadduu Rabbi ku idmaayo, xaafadahan caddaan soo gaarnay waa xaafadaha ugu quruxda badan. Sida titleka muuqaalka aad ka soo arkaysin, Boorama xaafadaha ugu quruxda badan. Marka waxa weeye insha Allah haddaad Boorama imatiin, aad xaafadahana jawigooda aan la soo doonan, Boorama maad iman bay ka dhigantay.
Maad iman.
Maad iman.
Guryaha dhammaantood horta way isku wada egyihiin kowdhe.
Sax.
Yacni waa isku dhisayn, waa isku dhisayn. Hal injineer baa dhisay.
Waa la odhan karaa, waayo injineerada mataqaanaa designka way kala qaataan, ma garatay? Waxa weeye injineerada way yar kala duwan yihiin, laakiin waa dee xaafadaha, xaafad magaalo kasta sida qaabka loo dhiso, sida Jigjiga soo maad arkin, xaafadahooga soo isku si umadooda dhisna, soo albaabo qururada male kuwa noocaas markaa designkay kala qaataan baas odhan karaa, laakiin hal injineer ma dhisin sax.
Dhisin.
Ma dhisin.
Halkan waxaan maqlay gabadh caanaa degan baa la dhahay, Saami Axmed baa la dhahay. Maxaafadahanay deganta horta?
Maysax, waxaa foosta weeye. Saami Axmed waxay degantahay Fardaha, xaafadaha Fardaha la idhaha. oo Hoosta inaga xigaha imka.
Fardaha degan.
Waxa weeye xaafadahan ma degna. Foostada ayaa kugu soo riixay saaxiib, kugu sheegay waxa foosta weeye.
Waa lagu soo riixay. Xaafadahanay degantaa la dhahay, xaafada qurux badan.
Waana laga yaabaa xaafad kasta, qof kastoo reer Boorama laba xaafadood buu leeyahay. Hal xaafad marka laga tago laba xaafad buu leeyahay. Ilaa xaafadda labaad xaggan tahay laga yaabaa, xaggan naga sar, xaggan ka baxaynaa. Waxa weeye saad u jeedaan Guryahan Meel dheer gaarsiiya reer Boorama.
Dee muuqaalka meel dheer gaarsiiya dheh.
Reer Boorama muuqaal usoo dubtay magaaladoodii aad shitay way qurxinayaan.
Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay buurta ayaan soo gaadhnay magaaladii Boorama ahaydna. Saaxiibayaal, waa wada arkaysaan wataa korka magaaladan. Waxaas dhibe waa magaalada ugu buuraha badan dhammaanteed, afarta geesba buuraha kaga dhasanoo iyad magaaladii dhexdii ku dhex jirtaa. Hadda buurtii in yar baa noo dhaxal kaa korka viewga waad arki doontaa saaxiibayaal. Dee magaaladana waad u wada jeedaane, buurta ayaan korka isla teginaaye. Ina mari muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya.
Adi caymad.
Xaggana ka fuulnaa.
Saaxiibayaal, hadda buurtii aad bay buuga waxaan waa xaggaa kale buurta marka
Mayakaas marina mbigo fuleena.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo. Jeceliyaye Jijiga Dhagax Buur, jeceliyaye jawiga Dirida, jeceliyaye Jijiga Dhagax Buur, jeceliyaye jawiga Dirida, jeceliyaye Awaro la jaro, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Awaro la jaro.
Waxa weeyaan saaxiibayaal, waxaan soo dul kornay buurtii Sheekh Cali Jawhar. Saan idiin sheegaynay ama xagga ayaga dambe aad ka aragtiin, waxaa naga dambeeya waa magaaladii oo dhammaysatay qurux, joog iyo jamaalba.
Waxa weeye aad baan saaxib horta marka koowaad idin salaamaynaa. Waxaan idinka soo salaamaynaa mid ka mid ah meelaha ugu jawiga macaan ee magaalada Boorama. Buurtan Sheekh Cali Jawhar baa la dhahaa, saaxib.
Sheekh Cali Jawhar baa la
Mar labaad iyo mar saddexaad buu kusoo dhow magaalada.
Waan ku dhawahay.
Magaaladaadii weeye. Waxa weeye saad u jeedin magaaladan magaalooyinka kale waxay kaga duwan tahay landscape waxa la dhahaa. Landscape-kuna waa habka Ilaahay dhulka joogga u dhigay, ma garatay? Marka waxa weeyaan magaalada buuraha ku wareegsan, buurtan taaganahay, dhinaceyga kale waxaa ku jira wadii arkay buur. Garanaysa, haa. Marka aad iyo aad bay u qurux badan tahay, saaxibtay. Ka waran markaad xaggan imatay, maxaad bal magaalada saa u eegtay, maxaad?
Wallahi dee magaalada horta waa markii ugu horreysay aan imaanayo magaalada Boorama ah, saaxiibayaal weeyaan. Dee markaan imaadayna waxa lagu soo dhaweeyey buurtii. Dee buurtan waxaa la dhahay qof aan magaalada Boorama hadduu imaado uun halkaas ku sawirin uun magaalada muuna imaan bay ka dhigan tahay.
Haa, muuna imaan, waa sax.
Waa sax weyn, soo maaha?
Arrinkaas waa sax.
Laakiin magaaladii dhan buuraa ku wareegsanay.
Saaxib, waa Ilaahay baa ugu gartay. Magaalooyinkan waxay isku dhaamaan ama ay ku kala qurux badan yihiin waa buuraha.
Buuraha.
Booramana magaalooyin kale waxay kaga qurux badan tahay waa buuraha, ma garat? Marka waxa weeye saaxib qaali, aad baan kugu soo dhaweynaya magaalada quruxda iyo joogga jamaal kale. Muuqaalkan waxaan leeyahay reer Boorama meel dheer ha la gaadhsiiyo. Ninkana waa nin noo martiya. Haddeed ka bacdi magaaladu magaaladaadii weeye. Magaalada labaad eed leedahay Boorama waad odhanaysa.
Boorama waa tii koowaad baan ka dhigtaa.
May Koowaad Jigjiga ku noqonaysa.
Inta koowaad. Jigjigay noqonaysaa.
Qalad, haa, qalad wey taas. Xaafadda dowlad deegaanka ku noqonaysaa.
May noqonaysaa.
Tan labaad waa Boorama. Kuna soo dhow saaxib gobolka.
Waan ku dhowahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Boorama gabadh caanaa jirta oo in badan de YouTube-kayga waad ka aragtay, soo maaha?
Waay. Yes, waan arkay, waan arkay.
Saamiye Axmed.
Waan daawadaa.
Magaaladanay degan tahay.
Magaaladanay degantay.
Waa magaaladii ku dhalatay xagga, soo maaha?
Magaaladay ku dhalatay weeye. Ma sheegi karo, laakiin waa magaaladeydii.
Waa Waa ku dhalatay.
Magaaladii ku dhalatay ba adugu. Laakiin waxay ka jirtaa xaafadaha maan kuu sheegayaa adeer fardaha.
Saamiye Axmed xaafaday ka degan tahay?
Xaafadaha fardaha la idhaa.
Fardaha ka degan.
Haa, saan markii hore ogaantay. Ma garanayo in meel kale loo guuray, laakiin fardahaasi ka degantay, sax.
Waa soo egeegina maha.
Booqaana way tegayna.
Insha Allah. Dee saa wada jeedaan saaxiibayaal, dee gacantiina way daashay. Dee muuqaalka meel dheer gaarsiiya, aad aad baad mahadsantihiin. Intii saaxiibayaal buurtii waa soo gaadhna kowdhaha. Halkan haddii aad timaadid Boorama, mar haddii aad timaadid oodan xaafadahan iman, Boorama maad iman. Xaafadaha korka aad arkaysa, saaxiibayaal.
Amiidow, ay imika waxaan dul taaganahay buurta Sheekh Cali Jawhar. Waxa weeye wataa magaaladii naga samaysa. Magaaladan neecawda iyo quruxda iyo joogga iyo waa magaalo dhammaystiran magaalada, magaranaysa. Waxa weeye magaalooyin kale waxay kaga qurux badan tahay landscape-ka. Waad arkaysaa buuraha ku hareeraysan. Buurtan aan taaganahay waxa dhinaceyga kale kasoo jeeda buuro. Marka waxa weeye landscape-keedu magaaladan aad buu u qurux badan yahay. Ka waran buura ma markaa saa u eegto?
Qof dadku waxay dhahaa inta badan haddii aadan buurtan imaan oo magaalada kor ka daawan, Buurama maada imaan.
Maad imaan.
Saasay dhahaan.
Saasay dhahaan.
Maxaa ka jira?
Dee waa arrin lala yaababa. Magaaladii waad imatay, buurtiina maad arkin. Markaa Buurama iyadoo dhammaystiran maad arkin bay ka dhigan tahay, ma garanaysaa?
Waxaan la yaabay buurta magaaladii dhan buuraabaa korka kaga
Weliba landscape-keeda badanaa roobka hore ugu daa waa magaalooyinka ugu roobka badan.
Marka xaafadaha roob baa ku daya, xaafadahana roob kuma daya.
War iminka xaggan ka imidna roob baa nagu daayay, halkanna roob kuma daayo. Marka waa taas waxay ka dhigan tahay barwaaqada Ilaahay iyo siduu ugu talagalay dhulkiisa. Marka waxa weeye waxaa idin leenahay kusoo dhawaada magaaladii Boorama, gobolkii aqoonta. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Buurta dusha saraa sii korna insha Allah. Bal socod wanaagsan muuqaal.
Xaafadahan maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa?
Xaafadaha Sheekh Cali Jawhar, saaxib.
Sheekh Cali Jawhar.
Sheekh Cali Jawhar baa la dhahaa. Waa xaafadaha ugu quruxda badan. Haddeer xaafadihii aan ka imanay aan xag ka soconana Sheekh Cismaan baa la dhahaa.
Sheekh Cismaan.
Marka way isku magacay eegyihiin. Waxa weeye isku qaldin. Iminka xaafadan magaceed baan ku Yes.
Sheekh Cali Jawhar.
Marka waxa weeye xaafadda ugu quruxda badan weeye.
Sheekh Cali Jawhar, saaxiibayaal.
Su'aal aan ku weydiiyey sax Amiidow. Jigjiga xaafadee ugu qurux badan?
Xaafadda ugu quruxda badan Jigjiga.
Xaafadda ugu quruxda badan Jigjiga.
Wallaahi xaafada ugu qurux badan waa xildhibaanada, yacni waa xaafado qadeeya.
Wallaahi.
Xaafadahaas.
Xaafado xildhibaano la yidhaahdo ku yaalla miya?
Xildhibaanada, haa.
Wow, waar lala yaabo.
Wasiirada baa degan.
Waxa weeye magaalada saa aad u jeedtaan wataa magaaladii Boorama naga dambaysa. Welcome to landscaping